Wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed iyo Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji ayaa gaaray magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waryaheena Maxamed Cabdi Duceysane ayaa warkani faahfaahinaya.
Magaalada Marka ee caasimada gobolka Shabeellaha Hoose si weyn loogu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ay qayb ka ahaayeen Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan soo gaaray magaalada Marka ayaa waxaa caasimada gobolka Shabeellaha Hoose si diiran ugu soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada Marka uu horkacayay duqa magaalada Marka. Mas-uuliyiintan ayaa magaaladan Marka u yimid kormeeridda mashaariicda horumarineed ee ka socda magaalada Marka iyo deegaanada ku teedsan iyo kuwa la qorsheynayo in dhowaan laga hirgeliyo. Gudoomiyaha magaalada Marka ahna duqa magaalada Cismaan Muuse Maxamed ayaa ugu horeyn la hadlay warbaahinta.
Maanta waxaan soo dhaweyneynaa wasiirka waxbarashada Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Najax iyo xildhibaanka Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo degmadan maxaa maanta booqasho noogu yimid. Soo dhaweynta kadib waxaan leeyahay wasiir iyo xildhibaan, adiga wafdigaa kusoo dhawaada degmada oo nabad ah, dadkeeda oo is haysto, amnigii oo shaqeynaya, wax walba oo barwaaqo ah. Sidaa ku ogeeda iyo si ka fiican alxamdulilah maanta waa mareysaa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax, waxaana uu bogaadiyey bulshada iyo maamulka degmada Marka in si wadajir ah iskaga kaashadeen horumarinta waxbarashada magaalada Marka iyo deegaanada hoos yimaada.
Farxad weyn ay noo tahay maanta inaan soo gaarno aniga iyo xildhibaankeena Xuseen Cali Xaaji degmada Marka ee caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose. Muddo kadib Markoo nabada, shacabkeedoo nabada, ciidankeeda iyo maamulkeeda iyo bulshadeeda isku xiran inaan imaano oo ayna soo dhaweeyaan farxad weyn ay noo tahay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo si guud ahaana maamulka iyo ciidamada amniga ah iyo shacabka degmadan ku noolba qaybaheeda kala duwan soo dhaweynta ayna soo dhaweeyeen safarkeena halkaan aan kusoo gaarnay maanta. Insha Allahu tacaala muddadan halkaan joognana qaybaha kala duwan bulshada waan arki doonaa, waan la kulmi doonaa. Waxaan u nimidna wax kale ma ahan in aan kala qayb qaadano horumarinta waxbarashada degmada Marka iyo nawaaxigeedaba shacabkaan ku nool haddii Alla idmo. Bulshada waad ka warhaysaan oo dunida hadda tartan ayaa ka socda. Tartankan waxaa lagu tartamayo wax kale ma ahan, waa waxbarashada. Dadka hadday waxbartaan mustaqbalkooda meesha ay u mari lahaayeen mustaqbal wanaagsan, naftooda inay gaarsiiyaan, waalidkooda gaarsiiyaan, dadkooda iyo deegaankooda gaarsiiyaan way garanayaan. Haddii laakiin aysan waxba baran, dhibaato ayay naftoodana ku noqonayaan, dadkooda iyo deegaankoodana ay ku noqonayaan. Sidaas darteeda maalmahan halkaan joogno insha Allahu tacaala waxaan qayb weyn ka qaadan doonaa in bulshada aan ku dhiirigelino in ay ardayda iskoolaadka u diraan, ay waxbartaan, maadaama dowladdan madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu hogaaminayo ay ardada u ballan qaaday waxbarasho bilaash ah. Inaan xaqiijino adeegaas ma ka jiraa degmada Marka, maamulkeeda iyo bulshada qeybaha kala duwanna aan ka xaqiijino, aan ogaano Marka ardayda waxbarashada bilaashka dowladda ay u fidisay, macalimiinta ee dowladda ee halkan loo qaatay iyo maamulayaasha iyo iskuulaadka dowladda la wareegtayba in systemkaas si wadajir ah uu u shaqeynayo in kale haddii aan la idmo. Bulshadana soo dhaweysay, odayaashii, dhalinyaradii, haweenkii, ardaydii, dhammaantoodana waan u mahad celinaynaa. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Xildhibaan Xuseen Cali Xaaji oo hadalka qaatay ayaa ugu horeyn u mahadceliyey shacabka iyo maamulka magaalada Marka, waxaana uu bogaadiyey shaqada adag ay ka hayaan degmada tan Marka.
Aadaa ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaarno degmada Marka, caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose, oo runtii shacabka iyo maamulka iyo amniga dhammaantood ay aad nagu soo dhaweeyeen magaalada. Magaalada Marka waxa waaye waa magaalo qadiimi ah, waa magaalo jecel waxbarashada, waa magaalo aad macnaa ii sheegay waxa waaye oo u jecel dadka inay soo dhaweeyaan. Aad iyo aad aa u mahadcelinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Farxaday ii tahay inaan soo gaaro. Wax badanaa ka maqnaa magaalada, 5 bil ilaa 4 bil weli kama maqnaano, laakiin xoogaa waxa waaye waa mashquulkii iska batay.
Maxamed Cabdi Ducaysane, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose.